Waxaan u baahan koronta lagu leeyahay miya mise biyuhu xaafadii. Ninkaas oo caadiya, nolol caadiya, happy ah, weligii aan baahadiisa la arag. Ninkaa miskiinka ah ee Shamuuri waxaan arkay baryotomayoo le, muxuu ahaa wuxuu ka hadlayay? Wuxuu ahaa waxaan u baahan koronta lagu leeyahay miya mise biyuhu xaafadii. Ninkaas oo caadiya, nolol caadiya, happy ah, weligii aan baahadiisa la arag, BLkiisa, kirishboogiisa, 10 carruur ka biisha, nolol caadiyo asaga high class u ah ku nool, ilaahaygiisa iyo ku qanacsan. Soomaali waa taqaanaaye bay soo doonteen. 42 kabaabuu xirnaa, lambar 50 bay u xireen. Qaabaabaabaaba dabaqad uusan weligii ku riyoon, dabaqad talent lagu tago, dabaqad aan kab lagu geliya aadan ku tegi karin bay u geliyeen. Dabaqaddii waa geeyey. TikTokii laftigiisu waa qiimeeyey qofkan talent ma jiro, waa insha Allah iyo maasha Allah. Xaalku laba kale maku daraba. Haddii dabaqadii meel baa la tegayaa, dabaqadu qofka talent xirfadlayaal baa jooga dabaqadaas soo gaara. Waa dabaqadaan lagu qiimeyn qofka bini'aadanimada, waa dabaqad qofka lacagta, waa dabaqad qofka lacagta lagu qiimeeyo, waa dabaqad qofka talent lagu qiimeeyo, waa dabaqad aan naxariis lahayn, waa dabaqad ninkii wax haystaaqadeeyo, waa dabaqad haddaad cag lagugu riixayo. Tiibuu dhex fadhiistay. Iska daa bini aadankii kale, TikTok baa soo fiiriyey. Who is talent baa leeyahay. Insha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah. Saas u fiirshay, waa arkay TikTok ninkaan meesha uu si khaldan ku yimid. Akoonkii maca hawada laga cuno, akoonkii buu hawada ka saaray TikTok markuu arkay ninkan inuusan xirfadla ahayn ee meesha si khaldan ku yimid. Alaa taxaal, waxaan soo xasuustay markaan arkay ninka la yidhaahdo Samuuri. Waagii burcaddu soo baxday baa nin dhallinyaro ah oo reer Muduga oo aan weligiiba magaalo arag baa magaalada Garacadiyaha yimid. Wuxuu yidhi waa shaqo tagayaa. Marka baddaa loo diray, reer markabkuu soo qabsaday, lacag buu qaatay uusan weligii ku riyoon. Lacagtii waxay keentay Gaalkacyo uusan weligii is oran waa tegaysaa. Xataa baadiyuu joogi jir. Taleefon nimanka Gaalkacyo keenay, taleefon niclaa bay u dhiibeen. Hadhow wuu dhumay, marka magaalada dhexdeeda ku dhumay. Waa la wacay, war xaggee joogtaa baa lihi. Wuxuu yidhi waxaan joogaa meesha tiirarka dhaadheer ee xarguhu ku xiran yihiin ee ku yaalla. Mataqaanaa tiirarka dhaadheer? Waa baallaha magaalada korontada siiya. Guri uusan ku ool iyo xaafad isku ool miyaa jira? Halkaasaan joogaa. Okay, ninka maxaa halkaa keenay? Dabaqaddaa uu ku taagan yahay lacagtaa soo halgaado magaalada weyn soo gelisay, balse lacagtii ma hagi kardho, way hagi weyd. Shamuuri sidii buu noqday. Calaa taxaal, Shamuuri sidii buu noqday, wuu haftay. Hooyadii naagtiisa waa ka cararay, xaafadiisa carruurtiisa waa ka cararay, waa ka soo daba cabteen. TikTokii baa qiimeeyey inuu bilaa xirfad yahaan arkay. TikTokii baa dib u celiyey, soo koorsee bay ku dheheen. Insha Allah, maasha Allah, adduun laguma socon karo. Dib baa loo celiyey. Hadda waa kana marka noloshiisii uu 50-ka sano ku noolaa ee carruurta ka bilan jiray ee uu weligii iska soo caban ee BLkiisii iyo koronto ma isticmaali jirin, biyo ma isticmaali jirin, layr ma isticmaali jirin, funuusna waa shidan jiray, qori xaabana waa isticmaali jiray. Maanta wuxuu ku leeyahay korontadii baa iga go'an xaafadda, halii kaalmeeyo. Dhibaato ayaa u geystay Soomaali kabus kalayn bay u geliyey. Kuma sii hayn kartid qofka meesha weligaa ayaa Allaha marka kula daarmaya. Marka taas qisay ahayd, tusaale ka qaadan kardha. Tusaaluhu muxuu yahay? Weligaa ayaa Allaha nolol aan taada ahayn aadan u soo jaxartamin, aadan la qabsan tilaabadeeda, ha ku boodi, ha ku boodi. Level aan kaaga ahayn ha isku dayay inaad dooq dooqdii kibir ku tagtid. Noloshu waa step step wey, step kastana qaab lagu noolaaduu leeyahay. Maaha walaalka inaan ku baakeenayo, laakiin Shamuuri maanta wuxuu baryayaa koronto iyo biyo. Fadlan ugargaara oo siiya, idinka ka waalay. Laakiin Shamuuri shalay waxaas mama aqoon, korontana ma aqoon, biyana ma aqoon, baahidiisana mina arki jirin. Nin isku filan, alxamdulilah rabbil caalamiin, insha Allah, maasha Allah, BLkiisa ma garanaysa buu ahaa. Intiinan kabaha lambar 50-ka u xirin dadka hawaalinina beri Soomaaliyey, qof kasta noloshiisa ku qiimay u daayay. Shamuuri legend, legend, nolow nolow.
Laakiin waa jeclaan lahaa inaad soo koorsaysid oo xirfadla ka noqotid caannimada. Ciao ciao, landheere.